Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kastood ka joogtaan dunida dacladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii shareecada iyo bulshada oo maalin kasta oo talaado ah inooga iman jiray wakhtigan oo kale stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaasoo marba aan ku falanqeyno arrin la xidhiidha shareecada iyo sida ay u aragto mowduuca aan ka hadlayno. Insha Allah maanta barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa mowduuc runtii aada muhiim ah inaan isxusuusino. Mowduucaas waxaa weeyaan ahmiyadda ama ay leedahay ama muhiimadda ay leedahay inaanu fahano Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna ilaalinayo, Ilaahay inuuna arko meel kastoon joogno iyo wax kastoon qabanayno, inaan qalbigeena gelino oo midaasu ay naga ilaalinayso inaan xumaan ku dhacno ama aan wax dulmino ama nala dulmiyo ama aan wax dhacno. Marka ahmiyaddaas waxaan ka hadlaynaa maanta mowduuceena ay leedahay inaan qalbigeena gelino ay ku weynaato Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna arkahayo wax kastoon sameynayno iyo meel kasta oon joogno. Mowduucaas ayaan maanta kaga hadlaynaa. Waxaa mowduuca inoo soo diyaariyey oo maanta stuudiyaha Somali Channel lala joogo nagala qaybgalaya nin dhalinyara oo kamid ah ducaadda Soomaaliyeed oo mataqaanaa wadankan Ingiriiska degan, waa Sheekh Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar. Sheekh Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar wuxuu wax kusoo xifdiyey Qur-aanka Kariimka wadanka Soomaaliya isagoo 12 sano jira. Wuxuuna wax kusoo bartay madaaristii la asaasay intii ay burburtay dowladdii macnaha Soomaaliya, madrase kamid ah oo layahay Madrasatu Imaam Nawawi oo ku taala magaalada Boosaaso ayuu kusoo bartay waxbarashadiisii dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Kadibna wuxuu mataqaanaa kusoo dhamaystirtay waxbarashadiisii Jaamacatul Azhar. Waana nin dhalinyaro, wuxuu ku gabayaa luuqada Carabiga ah, wuxuuna ka qayb galay dhowr mahrajaan oo mataqaanaa luuqada Carabiga ah oo ay qabatay TV-gan Shaariqa ee wadanka Imaaraadka. Marka Cabdiraxmaan wuxuu mataqaanaa imaam iyo khadiib kasoo noqday masaajid ku taalla wadanka Imaaraadka. Wuxuu kaloo mataqaanaa haddana khadiib ka noqday masjid ku yaalla magaalada Birmingham oo Yemaniyiintu ay leeyihiin oo mataqaanaa lagu magacaabo Masjid Amaanatu Macaad, ayuu wuxuu ka noqday imaam iyo khadiib. Hadda wuxuu imaam iyo khadiib ka yahay masaajidka Masjidulhuda oo Soomaalidu ay leedahay oo ku yaalla magaalada Birmingham ayuu ku yaala, kaasuu hadda imaam ka yahay. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow marka hore stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London.
Jazaak Allah khayr sheekhna Sheekh Maxamed, waan kusoo dhowahay stuudiyaha, adiga iyo dhammaan bahda stuudiyahana mahadsanidin baan idin leeyahay, mahad celinaya. Jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa inaan ogaano oo marka hore bal aan qeexno macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaalinta Ilahay unu ilaalinaya ama muraaqabada Ilaahay inaad noo qeexdo waxay tahay, yani si aan u
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lmustafa sala allahu caleyhi wasalam. Sheekhana Sheekh Maxamed, su-aashaas runtii waa mid aada u weyn oo waxa weeye mowduucaas ariqaaba ama muraaqabada Ilaahay ayaa waxa uu yahay mowduucaadu qoto dheer. Su-aasha ka imaneysaana waxay noqonaysaa su-aal xajmigeeda ama xajmiga mowduuca leh. Muraaqabada marka aan tacriif caama siino, marka waxay noqonaysaa dawaamu cilmik biana Allaha laa yakhfaa calayhi shayun min amrik. Ama si kale marka loo dhigo, muraaqaba calaa wasni mufaacala waxa ay noqonaysaa waa mushaaraka. Waxay kutusaysaa Rabulciza jala jalaaluhu inuu mar walba ku arkayo oo xarakaadkaaga iyo sakanaadkaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga oo dhan uu la socdo, haddana isla waqtigaas inuu qofku dareensanaado in lala socdo. Muraaqabadu marka waxay ka imanaysaa labadii darafba. Darafka basharka iyo qofka waxay kaga imanaysaa inuu qofkaasi dareensanaado in lala socdo oo la muraaqabeynayo. Xagga Rabbina waxay kaga imanaysaa muraaqabada daa'imka ah oo qofka mar walba la socota oo xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisaba si fiican u duljoogta. Waxaana inoo cadaynaya xadiidkii Nabiga sala allahu alay wasalam ee ahaa an tacbud Allaha kaanaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak, iyadoo ixsaanka ama muraaqabadaas uu qeexayo Nebigu sala allahu alay wasalam calaa lisaan nabigeenana Jibriil, oo markaas uu nebigu lahaa sal lla ly salam: ataakum yucallimukum diinukum, wuxuu idinku yimi inuu diintiina idin baro. Ayuu nebigu jawaabu siinayey oo ixsaanka uu ka weydiiyey Jibriil, wuxuu ku lahaa an tacbud Allaha kaanaka taraah, inaad Ilaahay u caabudid sidii adiga oo arkaya. Cibaadaduna marka aynu fiirino waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaah Min alaqwaali walafcaal, yacni waa wax kasta oo Rabbi jecel yahay ee uu qofku sameynaya waxay noqonayaan cibaado. Marka yacni noloshaadoo dhan weeye, noloshaadoo dhan iyo cibaadaadkaagoo dhan iyo dhaqdhaqaaqaagoo dhan waa inaad dareensanaataa in Rabbulciza jala jalaaluhu aada arkaysid. Haddii aanad arkayn adigu, isagaa ku arkaya. Marka qof lala socdo inuu yahay qofkaasi. Muraaqabadu markaa waxa weeye waa mafhuumkaas shaamilka ah ee ka imanaya inuu qofkuna dareensanaado in la kor joogo oo lala joogo oo lala socdo oo Ilaahay mar walba maciisa yahay oo ilaalinayo, iyo riqaabadaa Rabbi oo mar walba iyo meel walba ku dul taagan.
Markaan macnaha u noqono basharka, aan u laabano dabeecadooda, Soomaalidu waxay dhahaan dadku waa indha ku garaadle, waxay indhahooda ku arkaan unbay qaataan. Marka waardiyaha qofka, markii qof uu waardiyanayo oo hawl uu qabanayo, qofkiibuu iska ilaalina, hawsha si fiican buu u qabanaya.
Sax. Sax. Waa run.
Markii kaamera lagu xidha meesha oo la yidhaha CCTV baa ku xidhan, qofkii aad buu mataqaanaa isu ilaalina, wuxuu leeyahay shaqadan waad waayeysaa haddii aad qaban weydo, kaamerada ku waardiyanaysa.
Sax. Waa run.
Maxay kula tahay yani Sheekh Cabdiraxmaan, maxaa dadkii yani ay Ilaahi subxaanahu watacaala oo waxan oo dhan ka weyn oo meel kastaba ina arko oon joogno, waxaynayno qalbigeenna yani inuu mataqaana ay ku yaraato inaan dareenka noocaas oo kale ah, xataa inta bulshadu ka noqoto bulsho nadiifa, maxaad is leedahay
Horta mar kasta oo waasica iimaaniga ahi qofka qalbigiisa uu ku yaraado, mar kasta oo xiriirka Rabbi iyo qofka ka dhexeeya uu hoos u dhaco, mar kasta oo uu qofku yacni muslimnimo waa inaad Rabbi u hogaansanaato, sooma? Mar walbo qofku uu khadkii hogaanka uu ka leexdo, waxaa hoos u dhacaya yacni dareenka uu ka qabo xagga samada, waxaa xoogeysanaya dadka iyo bulshada tixgelinta uu siinayo. Wa ilaa haddii uu qofku iimaan dhaba iyo yaqiin jaazima ay jiri lahayd, waxaa imaan lahayd intuusan khalqiga iyo basharka qiimeyn inuu khaaliq albashar qiimeeyo. Kaamiradan waa farsamo bashar, way demi kartaa, way ciladoobi kartaa, waxbaa ku dhici kara. Waxaa laga yaabaa iyadoo dansanba inaad maanta dhan ka cabsanaysid. Qofkan araggan uu kugu arkayo Ilaahay baa siiyey, wuu ka qaadi karaa. Waxaa laga yaabaa qofkii oo kuu soo jeeda laakiin aan ku arkaynba inuu jiri karo. Laakiin Rabbulciza jala jalaaluhu mar walba maciyadiisu way kula joogtaa. Marka waxaa la rabaa inuu qofku dareensan yahay wax kastuu qabanayo inuu Ilaahay ku raaligeliyo, in riqaabadaas iyo muraaqabada Rabbina uu ka hormariyo muraaqabada basharka ama aalaadka basharka muraaqabadooda uu ka hormariyo.
Waxaan macnaha aan ognahay yani ummadii hore, nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo jiilkii hore, inuu lagu tarbiyeeyey inay Ilaahi subxaanahu watacaala mar walba qalbigooda ku weynaado, oo qofku isagoon boolis iyo dowlad iyo xukun ka cabsanayn inuu cabsida Ilaahay ay hagto.
Sax. Sax. Aad iyo aad.
Marka tusaale ahaan macnaha oo la xidhiidha waqtigii nabiga caleyhi salaatu, waqtigii hore, sida ay faa'iidada u lahayd riqaabada ama qofku inuu ictiqaadiyo Ilahay inuu ilaalinayo bulshada ay u lahayd, waxoogaa tusaale ah maaragtay ma.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haddii aan muraaqabada iyo siday u fahmeen jiilu saxaaba aan wax yar dul istaagno, Nebiga sala allahu caleyhi wasalam iyo saxaabadii uu tarbiyeeyey, isagaa mar walba wuxuu ku tarbiyeynayey in ay ku xirmaan Rabbulciza jala jalaaluhu, isaga uuna ay ictimaadaan, isaga ay mar walba mudnaanta siiyaan. Waa kii Nebigu sala allah alay wasalam wiilkii yaraa uu ku lahaa Cabdullahi bni Cabaas: "Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha tajidhu tujaahak." Yacni waxaan ku barayaa hadallo iyo weeree, waxaad mar walba ilaalisaa Ilaahay, Ilaahay ilaali oo xuduudiisa ilaali, mar walba waxaad ka helaysaa Ilaahay hortaada. Qaab tarbiye ah oo tarbiya wiqaa'iya oo qofku inuu mar walba usoo jeedo in Rabulciza jala jalaaluhu uu raaligeliyo, dhaqdhaqaaqiisa dhanna inuu Ilaahay la socdo uu dareensanaado. Hadduu wax weydiisanayo cid uu Ilaahay weydiisto, hadduu kaalmo weydiisanayo Ilaahay kaalmo weydiisto. Dhinaca mithaalka xayiga ah ee camaliga ah markaan usoo noqono, Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu oo khaliifat almuminiin ama khaliifat nabiy sala allah alay slam athaani ah, amiir almuminiin, Abubakar gadaashiisa xilkii ummadda la wareegay, ayaa wuxuu inuu ku filan yahay tusaale cad oo amhilada yani taariikhdu ay kasoo naqlisay ee ka soo rartay ay mal-a tahay oo aada u buuxdaa. Mid ka mid ah haddaan dul istaagno, maalinkii amiir almu'miniin marka horeba la doortay ee xilka loo dhiibay, wuu ooyey, bakaa. Yacni maanta qofka inaga xil loo dhiibaa wuu farxaa, markaasuu isagoo faraxsan ood mood, yacni waa isaga sheekeyn mayno waaqicaynu ku noolnahay. Amiir almu'miniin oo la yiri ummadda taladeedii baa laguu dhiibay iyo hogaankii ummadda oo ilin ka socoto bay arkeen saxaabada qaarkood. Markaasay dheheen, yaa amiir almu'miniin, ma iyadoo xilkii ummadda laguu dhiibay baad ooyeysaa oo Ilaahay uu kugu yani kalsoonidaas in dadku ku siiyeen maaha in maanta inaad ka oyday, inaad la faraxday ahayd. Wuxuu yidhi, waxaan la ooyayaa mas-uuliyadda weynideedaan dareemayaayo, low catharat baqlatun fi lciraaq la khashiitu an yus'ala canha Cumar yowma alqiyaama. Haddii baqladii ay ku simbiriiraxato ama ku siibato daabad, hadday Ciraaq ku siibato, meesha uu joogaana waa Madiina, hadday Ciraaq daabadi ku siibato, waxaan ka cabsanayaa in maalinta qiyaame lay weydiiyo, la yiraahdo, Cumarow, maxaad jidka ugu sameyn weyday? Eg, waa meeshii ugu sarreysay nidaam dowladeed ee dunida ka taliya ee muslin ahaan, isaga cid ka sarreysa oo bashara oo ku faraysa inuu baqlada Ciraaq socota wadada u hagaajiyaa ma jirin, laakiin awoodda Rabbi ee ka sarreysa ayuu mar walba wuxuu yani u tiirinayay. Wuxuu lahaa, Ilaahay xilkan uu ii dhiibay waa inaan ku raaligeliyo, meesha xilku uu yahayna aan sida fiican ee habsamida leh uga soo baxo. Baqladaas Ciraaq socota wadada ay wadada ku siibato anaa lay weydiinayaa maalinta qiyaame. Taasaa waxay keentay inuu mar walba marka wareeg sameeyo, habeen uu seexdo ma jirin. Halka xukaamta maanta caalamku ay dadka iyagu ugu hor seexdaan, ugu hor dhergaan, ugu hor nimcaysan yihiin, isagu marka uu ogaado guri walba in laga dhergay ayuu afkiisa gacanta u taagi jiray. Marka uu ogaado in muslimiintii kaleeto ay nabad yihiin ayuu isagu markaas hurdo iyo warkeed keeni jiray. Lidaalik isaga oo amiirulmuminiin ah oo muslimiinta dhan hogaankooda haya ayuu waardiye ahaa. Haddana habeen habeenada ka mid a marka isagoo socda oo magaalada waardiyaheedii haya ayuu daalay. Markaasuu wuxuu cuskaday gidaar. Cod buu maqlay markaa isagoo meeshaas xaaladaas ku sugan ayuu wuxuu maqlay cod hooyo gabadheed la hadlaysa oo waxay leedahay, hooyo, waxaad samaysaa, gabadhii bay ku leedahay, caanaha biyo inuu ku barax, umduqi labana bilmaa, caanaha biyo inuu ku barax si beri ribxi iyo faa-iido badan aan uga helno. Gabadhii baa waxay ku tiri, ummaahu ina amiira almu'miniina Cumar nahaana can dalik. Hooyo, amiir almu'miniin Cumar arrinkan wuu diiday oo ma ogola. Wahal Cumaru yaraana bay ku tiri hooyadii marka. Oo Cumar miyuu inoo jeedaa? Cumar miyuu ina arkayaa? Gurigeennayn ku jirnaa, albaabka inoo xiran, Cumar warina kama hayee, caanaha inoo barax aynu faa-iido badan ka helnee. Gabadhii mu'minada ahayd ee muraaqabada Rabbi ku weyneyd ayaa waxay tiri, in kaana Cumaru laa yaraana. Waa tarbiyadii dadkaas jiilkaasi ay qabeen weye. Hooyo, in kaana Cumaru laa yaraana, Cumar hadduunan ina arkayn, fa ina rabba Cumara yaraana, Cumar rabbigiisa ina arkayo, inala socdo, inoo jeeda. Marka isagaynu ka xishoodno, isagaa mudan in laga xishoodo. Hooyadii hooyo mu'minaday ahayd, gabadheedii bay u duceysay. Cumar mowqifkaa markuu arkay, subaxdiibuu wiilkiisii Caasim wuxuu ku yidhi, waxaad tagtaa gurigaas oo gabadha joogta ee mu'minada ah guurso, doon oo guurso. Caasim gabadhiibuu guursaday. Ilaahay wuxuu kala siiyey Leyla gabar la yiraahdo. Leyla waxay dhashay Cumar ibn Cabdilcasiis alkhaliifa alkhaamis. Marka thamarada Cumar ibn Cabdilcasiisba uu halkaa kaga soo baxay oo dadkaasi ay yacni haddii biyaha iyo caanahaas gabadhaas inta warka qaadato ay isku dari lahayd, waxay ku noqon lahayd salb iyo saameyn aan fiicnayn bay bulshada ku yeelan lahayd. Caanaha barxan inaysan dadkii suuqa caanaha ka iibsanayay wax nadiifa iibsan, Badeecadii iyo suuqii bay saameyn lahayd, soo maha? Riqaabada Ilaahay oo gabadhu ay u hogaansantay ayaa waxay marka horeeto badbaadisay mujtamaca badeecadii la horgeyn lahaa. Marka labaadna gurigaa fiican oo Cumar bn Cabdilcasiisba uu ka beermay ayay dhashay. Walamhilatu kathiira, tusaalayaal fara badan bay leedahay.
Marka macnaha qisada lafteeda ma oran karaa, Sheekh Cabdiraxmaan, xataa barakada ay leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala qofku inuu ka cabsado oo uu Ilaahay riqaabayo ayaa waxay u keentay xataa inay hesho zawj nin fiican Ilaahay u soo
Nabigaaba yidhi sala Allahu caleyh wasalam, man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Qofka Ilaahay dartiis uga taga wax, Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu bedelaa. Markaad Ilaahay iyo riqaabadiisa wax uga tagto darteed, Ilaahay bedel khayroo fiican buu ku siinaya, laa shak.
Marka macnaha muraaqabada marka hadda aan ka hadlaynay waxa waye qofku isagoo awooda inuu wax xumaana sameeyo, hadday kusoo dhacdo Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa oo uu yidhahdo waxaan haddaan samayso dadku ma arkaan, ama awood baad u leedahay inaad samayso, laakiin Ilaahay baa ku arko oo kuu jeeda, hadduu oga tago middaas soo maha midda ma taqaannaa marka
Ha, riqaabaduba waxa weeye waa qofku noloshaadu waa sawran tahay, muslim baa tahay oo dee hoggaan baa Rabbi ugu jirtaa, hoggaankaasaad ku jiraysaa ilaa an talqaah, ilaa aada la kulantid. Qof hoggaansan baa tahay oo mustaslima. Marmarka qaarkooda shaydaanku wuxuu kuugu sheekeynayaa markaa inaad wax yar leexatid, markaasaa riqaabadu inay kusoo celiso la rabaayo, khadka kugu soo celiso. Waad baxday, may, Ilaahay baa kula socda, kuu jeeda, kusoo noqo. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa inaad wadadaa ku sugnaatid ilaa aad Rabbi kula kulantid jala jalaaluhu.
Marka macnaha bulshada dhexdeeda hadda innaga Soomaalida oo kale hadda waxaa weeyaan bulshadeena Soomaalida hadda waxaan ognahay 20-ka sano u dambeeyey burbur badan baa ku yimid oo dhan walba ah, dhan akhlaaq iyo dhan diineed iyo dhan kastaba ah. Waxaa ku batay dulmigii iyo dilkii baa ku batay. Marka ma odhan karnaa haddii macnaha la xoojiyo oo juhdi la geliyo dadka in lagu wacyigeliyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu wax walba ka waardiyanayo, inay yareyn karto dembigii iyo xumaantii iyo wixii?
Laa shak, waa asaas weeye. Yacni qofka oo Ilaahay mar walba mudnaanta koowaad siiya waxay asaas u noqonaysaa nolol farxad leh ee adduun iyo mid abadiya oo aakhira aba. Yacni inuu qof walbaa xaqiisa garto. Waa halkii Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu markii loo dhiibay qadaha ee uu intaasoo 2 sano qiyaastii baa la sheegaa, taariikhdu sheegtaa inuu hayay, markuu arkay cid u timaada yacni inaysan jirin oo laba qofoo uu u kala garnoqoba uu waayey, ayuu iska soo ceshay hawshuu hayo. Wuxuu yidhi, anugu laa xaajata lii, baahi uma qabo hawl meelaan shaqoba ka socon ag fadhihi kari mayo buu yidhi. Waxaan rabaa inaan shaqo qabto, dadkanna waa qof dad qof walbaa carafa kullun minhum, qof kastoo ka mid ah wuxuu gartay xaqiisa iyo waajibka saaran, xaqa uu isagu leeyahay iyo waajibka tujaaha alaakhariin ka saaran ayuu qof kastaa gartay. Marka mujtamac noocaasa ayaa nebigu rabeeyey sala alla alay wasalam. Mujtamacaadka muslimiintana waxaa la rabaa inay kuwaa ku daydaan. Ulaaika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih, kuwaa waye kuwa Rabbi hanuuniyey, hanuunkoodaa raacoo ku dayo ayaa muslimka la leeyahay. Laa shaka marka haddii mujtamac noocaasoo nadiifa oo qofku marka uu walaalkiis ku xadgudbo uu dhihi karo waan kugu xadgudbay cafi qabla an ilaa aan intaan aakhiroba la tegin, uu adduunka cafis raadsan karo. Marka uu qofku ka burosido wixii uu kaga walaalkiis kaga burosiday uu siin karo. Inuu qofku sida uu naftiisa u jecel yahay walaalkiis naftiisana u jeclaan karo. Waatii nabiguba ina baray sal lla ly slam, laa yuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, laa yakuunu insaan kaamila aliimaan, qofku ma noqon karo mu'min iimaankiisu dhammaystiran yahay ilaa uu walaalkiis la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Walaalkiis waa walaalkiisa muslimka ah. Marka ilaa mujtamacu uu noqdo mujtamac noocaasoo isbuuxinaya, ilaa qofku marka uu qof kaleeto u socdo uu booskiisa dhigo. Maanta marka anigu aan rabo inaan Maxamed si ula dhaqmo, waa inaan fiiriyaa haddii adigu aada booska Maxamed taagnaan lahayd oo warkan laguu keeno ama arrintani kugu dhacdo, maxaad yeeli lahayd? Ma qanci lahayd? Ma qaadan lahayd? Idan isagana wixii naftaada aada la jeclaan lahayd la jeclow, meeshaad taada dhigi lahayd aada dhigtid. Yani Iyadoo mar walba aada fiirinaysid in Rabulciza jala jalaaluhu ina wada ilaashanayo oo qofku uu Ilaahay wax walbuu sameynayo uu sameeyo dartiis.
Marka macnaha ma odhan karnaa marka ummadda doorka ama kaalinta laga rabo dowladda ama mas-uulka laga rabo dadka inay iyagu tawjiihiyaan oo ay mataqaanaa u iftimiyaan waxa saxda ah, ciddii saxdii ka baxdana maaragtay nidaamka iyo qaanuunku iyo sharcigu inuu ilaaliyo oo joojiyo. Waa midda laga sheegay Sayid Cuthmaan, in Allaha la yanzicu bisultaani maa laa yanzicu bilqur'aan. Marka ma odhan karnaa hadda macnaha haddii meeshii ayna jirin riqaabadii suldada ahayd oo qofkii awoodda dadku adeegsanaya kan khaldama gacanta qabanayay, hadduu garab marana xoog ku qabanayay, iyo nidaamka hadduuna jirin, ma odhan karnaa innaga ummadeena Soomaalida waxaan u baahannahay inaan thaqaafadan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu nawaardeynayo, inaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu mar kasta meelaan maraynayo waxaas na ogyahay in la xoojiyo bulshadaan u baahannahay, ma odhan karaa si gaar ah?
Aada iyo aad, yacni runtii dadkan iyo nidaamka iyo sisteemkuba wuxuu ku samaysmaa marka ay jirto kala dambeyn xagga samada ah. Yacni mujtamacaadku laba meelood baa laga hagaa: in ay si toosa mubaashira qofku uu Rabbi ugu xirmo jala jalaaluhu, ama cidda Rabbi uu iftiinka ugu soo dhiiba sida ambiyada iyo culummada iyo dadka ahlu khayrka ah ee Nebigu sal alla alay slam uu yidhi ulul amri minkum, ta inuu halkaa maro. Innaga maanta tii dhexe ee ahayd in la helo nidaam sharciga Ilaahay si saxa u dabaqaya ee mujtamacii si cadaalad leh u wada eegaya, keligeenna maaha, caalamul islaami oo dhanba in badan ka maqan tahay, inagoo aan uguba darnaano oo xitaa mid uun kumeel gaara ama wuxuun qabatana waxaa laga yaabaa in mujtamacii baan bislayn. Qofkii wanaag iyo wax qaban lahaa xitaa hadduu yimaado, haddaan mujtamacu qof qof u dhismin, Ilaahay isaga leh in Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Wax bulsho iyo qowm ku dhacay Ilaahay ma bedelo hal mar intuu Ilaahay malag inoo soo diro malaa'igtiisa ka mid ah nabad ka dhalin mayo wadankeena, ilaa xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa qof walbaa isagu isbedelo. Ilaa marka mujtamaceenu uu qof walbaa si toosa horta Rabbi ugu xirnaado, kadibna dadkii nadiifka ahaa ay samaystaan cid hoggaan u noqota oo hagta. Halka Nebiguba yidhi sal alla ly slam, haddii labo ama saddex ay meel marayso qofkood amiirha ka dhigteen. Maxaa ka malaysaa marka mujtamac dhan oo meel degan oo Ilaahay ku abuuray? In markaa horta marka hore qof qof loo hagaagaa waa lagama maarmaan, oo dadku ay ahaadaan qof walba inuu muslim bixaq u noqdo, oo mas-uuliya fardiya uu dareemo, oo si aqiimuu dowlat alislaami fii quluubikum taqum lakum fii ardikum.
mas-uuliyad fardiya yani
Inaad qalbigaaga horta marka hore muslim ka noqotid oo qof taaganoo dhisan aada noqotid, kadibna mujtamacii kaleeto, mujtamacaaba wuxuu yahay afraad isu tagtay sooma. Haddii fardi fardi loo hagaago, mujtamac ahaana waa loo hagaagayaa. Wax badanoo mugdiyo maanta inaga dhexdeena jiraana, waayo madaxweynaha ama xaakimka ama cidda nidaam sameyneysaa mujtamacaasay kasoo dhexbaxaysaa. Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay slam markuu dhintay, Abubakar baa kasoo dhexbaxay saxaabadii. Abubakar kaana atqaahum, yani mujtamaca uu maamulayeyna waxay ahaayeen mujtamac wada xul ah. Lidalik baa Cumar bn Alkhadaab markuu leeyahay cajazat nisaau lardi an yunjibna, ama laqad atcabta alkhulafaaa bacdaka yaa Abaa Bakr, buu yihi Cumar. Abubakarow, waxaad rafaadisay dadka kaa dambeeya ee maamul qaban doona. Maxaa yeelay Abubakar waa kan aroortii salaad subax intuu tujiyey masjidka u dhaqaaqay xaggaa magaalada meesha darafkeeda ah ee duurka ah buu aaday. Guri yaroo jajabanoo meesha ku yaalay isagoo gelaya ayaa Cumar arkay. Cumar baa daba joogo, wuxuu yidhi waxaan rabaa subax walba Abuubakar salaad subax markuuna tujiyo wuxuu u kacaa dhinacaas magaalada banaankeeda ee bal wuxuu kasoo qabtaan soo fiiriyo maantuu yidhi. Cumar oo dabagalay ayaa wuxuu arkay Abuubakar oo gurigan galay, waqti ku jiray, hadhowdii Mar dambeetuna soo baxay. Waan isqariyey buu yidhi, meel baan ku gabaday. Markuu gudbay Abuubakar oo tegey ayaan gurigii galay, mise islaan waayeelah oo indhala iyo ilmo yar ay meesha ku haysataa halka ku jira. Islaantii baan la hadlo, waxaan ku idhi, ninkii hadda idinka baxay muxuu ahaa? Waxay tiri, waa nin wanaagsan oo khayr badan, maalin Ilaahay keeno wuu noo yimaadaa, ariguu noo lisaa, guriguu noo nadiifiyaa, ilmuhu wax siiyaa, markaa kadib buu naga tagaa. Waa amiirulmuminiin qofka saa u dhaqmaya.
Isuma sheegin xataa.
Ha, isumuuna sheegayn. Hooyo, ma lacag baad siisaa buu ku yidhi, ma waxbaad siisaa, ujro miyaad siisaa? Waxay tiri, may, min ayna, xagee baan ka siiyaa, de maanaaba haystaba. Markaasuu soo baxay amiir almuminiin Cumar oo yidhi, atcabta alkhulafaaa bacdaka yaa Abaa Bakr, dadka kaa dambeeyee xil ummadeed qaban doona waad rafaadisay buu yidhi, rafaad baad uga tagtay. Marka mujtamacu markuu noqdo mujtamac marka horeba takaafuliyahoo nadiif oo Ilaahay ku wada xiran, ka ugu khayrka badan ayaa xilkiisa loo dhiibaa. Kamaa takuunuu yuwallaa calaykum. Ilaa mujtamac qof qof loo dhismo, in nidaam dhisan oo qurux badan ay muslimiin helaan aada bay u adag tahay.
Marka macnaha arrintan la xidhiidha, yani qofka inay ku weynaato qalbigiisa Ilaahi subxaanahu watacaala inuu mar walba arkayo tallaabadu qaadiba, inta uusan go-aan qaadanin Ilaahi subxaanahu watacaala inuu u jeedo, marka uu wuxuu Ilaahay raalli ka yahay uu sameynayo ay barakaadkeeda. Macnaha qisooyinkii soo maray Cabdullaahi bin Mubaarak iyo qisooyinkaas iyo mataqaanaa suu ku yimid, inaa waxaan rabaa xoogaa aad noo dul istaagto insha Allah.
Bismillaah. Horta qisaska dadkaa wan wanaagsan iyo cibarta ku jirta aad bay u fara badan yihiin. Waxaa kutubu siyar ay soo naqliyaan Cabdulaahi ibnu Mubaarak. Wax yar baan waxaan kasoo bilaabayaa Nuux ninka la yiraahdo Nuux ibnu Maryam ayaa kutubta qaarkood ku sheegaan. Nuux ibnu Maryam waxa uu ahaa baa la yiraahdaa nin maalqabeena oo xoolo leh, tharwa iyo dhaqaale leh, akhlaaq iyo diinna leh. Gabar baa u joogtay uu tarbiyeystay oo iyaduna akhlaaq iyo diin leh, iyo addoon u shaqeeya isaga oo beeraha uga shaqeeya, guriga iyo noloshiisaas kaleeto, ilaa maadaamuu yahay ninka maalqabeenka ah qof u shaqeynayay baa jiray oo addoon ahaa oo la yiraahdo Mubaarak. Mubaarak ayuu wuxuu u diray Nuux beer beerihiisa ka mid ah, axad basaatiini ayuu wuxuu yidhi, orod beertaas halkaa waardiye ka noqo. Mubaarak beertiibuu waardiyeyaa. Beerta waxaa kasoo baxaa cinab iyo fawaakihtii baa kasoo baxaysa. Beertaas waardiye wuu waardiyeyaa, cuntadiisa meesha loogu keenaa, halkaasuu waardiye ka hayaa. 2 bilood kadib ayaa Nuux wuxuu damcay inuu beertii kusoo nasto. Meeshii buu tegey, Mubaarak buu u yeero, wuxuu yidhi, waxaad ii keentaa cinab. Wuu orday Mubaarak, wuxuu soo qaaday cinab, wuu u keenay, wuu soo hordhigay. Markuu dhadhamiyey buu yidhi, waa dhanaan yahay. Fa idaa huwa xaamid, aad buu u dhanaan yahay kani, iga bedel oo waxaad ii keentaa mid macaan. Mubaarak wuu noqday, meeshiibuu isna cinab kale kasoo jaray, wuu u keenay, wuu soo hordhigay. Fa idaa huwa xaamid, mise waa dhanaan, iga bedel buu yidhi kan. Wuu xanaa, kaada yaqdab, wuxuu ku sigtay inuu aada u caroodaho xanaaqo. Wuxuu yidhi, miyaanad garanayn? Mar labaadkiiba, horta mar saddexaadkiibuu u diro, yidhi, orad ii keen cinab macaan. Mar saddexaad buu misna mid dhanaan keenay. Markaa waye marka uu la hadlayo, wuxuu yidhi, Mubaarak, beerta cinab iiga keen macaan baan ku idhi, maanta dhanna cinab dhanaan baad iisoo wadaa, maadan garanayn? Alaa tadri, maadan kala garanayn xaamidka iyo xulwga, kan macaan iyo kan dhanaan maanad kala garanayn? Mubaarak baa la hadlo, wuxuu yidhi, wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, ma aqaan siday u dhadhamaan dhirta furuudka iyo fawaakihda kasoo baxaysa beertaada, siday u dhadhamaan ma garanayo. Macaan iyo dhanaan waxay yihiinna waa kuu keenay, laakiin ma aqaan, ha igu eedayn. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, maa weligay xabad kama soo qaadan buu yidhi, ma dhadhamin.
Maxaa yeelay aniga waxaad igu tiri waardiyee ee cun imaad odhan. Mubaarak beerta kaamiro uguma rakibnayn waardiyeynaysay, cid kale oo dul joogtaana maysan jirin, laakiin kaana yuraaqib rabbah, Ilaahay buu muraaqabada rabbibaa ilaalinaysay oo u diiday inuu beerta wax ka cuno oo hawshii loo diray mid aan ahayn. Waa muslimkii aan sheegaynay, waa kaa inuu khadkii iyo graafkii loo sawiray inuu ka leexdo waxaa u diidayay waa muraaqabada rabbi jala jalaaluh. Nuux baa aada ula yaabay arrintaasoo wuxuu ku yidhi, horta nin wanaagsan baa tahay, nin lala tashadaana tahay buu yidhi. Gabadhayda hiblaayo ah niman dhowra baa soo doonay, marka yaa igula talin lahayd inaan siiyo? Wuxuu yidhi waqtigii Nebiga sala Allahu alay wasalam dadku waxay u guurin jireen oo qofka ay ku siin jireen khuluq iyo diin, waqtigeennana maal iyo jaah baa lagu siiyaa. Walmaru maca man axab, qofkuna hadhow waxaa lala soo saarayaa cidda uu jecel yahay, marka adaa joyska iskale buu yidhi. Aniga taladaydu waxa weeye qof diin leh oo khuluq iyo diin leh, sidii Nebiga sala alla alay slam waqtigiisiba dadka loogu dooran jiray, u raadi gabadhaada oo adigoo kaleeta ah buu yidhi. Ilaa Nuuxba waa qofkaa khuluq iyo diinta leba. Mubaarak markaa diinigiisa kuma jirto gabadhan iyo adigu meelaad ku kulantaan baa jirtaba maleh, sababtoo isna waa cabdi, waa addoon, iyaduna waa gabadhaa sayidkiisu u dhalay. Laakiin taladaa lilaahida ah oo isaga ku jirta buu bixinayay, oo ah qof wanaagsan oo iyada kufkeeda ah u raadi. Maxaa yeelay nidaamkaasaa jiray waqtigaas. Nuux wuu noqday, arrintii buu rogrogay, kadibna wuxuu u yimi Mubaarak oo wuxuu yidhi ilaa waddadii waa inuu usii banneeyo, isagoo cabdiya gabadhii ma siin karin. Wuxuu yidhi actaqtuk liwajhi illaah, Ilaahay dartiisaan kuu xoreeyey. Markuu xoreeyey kadib wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan arrintan sameeyo. Gabadhiisana wuu la tashaday, iyaduna waxay tiri aabo haddii aad adigu sidaa aragtay. Markuu uga sheekeeyey ninkan iyo ammaanadiisa iyo hawsha suu u qabtay iyo riqaabada rabbi siday ugu weyn tahay, ayay waxay tiri waxaan ku aqbalayaa muraaqabatan lilaah, anoo Ilaahay muraaqabeynaya oo riqaabada Ilaahay iyo rabbi raalli ahaanshihiisa raadinaya ayaan aabe warkaaga u qaatay. Sidiibay Mubaarak iyo gabadhii Nuux dhalay ay isku guursadeen. Ilaahay wuxuu dhexdooda ka beeray marka Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo ah ninkaa aynu wada garanayne muxadidka ah oo taariikhda iyo yacni meel walba ku xusan, magaciisuna uu ifayo. Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu ahaa barakadii halkaa kasoo dhex baxday buu riqaabada iyo inuu aabihiis Ilaahay dartiis uga tegay. Waa xadiidkii Nabiga sala allah alay wasalam, man taraka shay-an lilaah cawadahu Allaahu khayran minhu. Qofka Ilaahay dartii wax uga taga wax ka khayr badan buu Ilaahay ugu bedelaa. Waa kaa Mubaarak reerkiiba ka mid noqday oo dhex galay oo Ilaahay uu gabadhii Nuux Cabdulaahi ka siiyey.
Insha Allah hadda macnaha waxaan qaban doonaa leenka telefoonka. Marka intaanan qabanin leenka ugu horeeya, maxaad is oran kartaa yacni 1, 2, 3 oo ka dhigaya waa lagu xoojin karaa qofka macnaha riqaabada inuu qofku Ilaahay muraaqabeeyo way xoojinaysaa haddii uu maro soo koobaya?
Awalan horta dad muslimiin aynu nahay, marka waxaa fiican inuu qofku mar walba oo yacni habeen iyo dharaarba uu dikriga Ilaahay iyo adkaartii, adkaar almasaa wasabaax, adkaar asabaax walmasaa, adkaartii aroortii iyo tii galabtii iyo tii cuntada, tii lebiska, tii bixidda, yani inuu qofku noqdo dikri. Laa yazaalu lisaanuk ratban min dikri illah buu Nebigu lahaa sal ly slam. Carabkaaga dikriga Ilaahay inuu ka qoyan yahay yuu ka suulin. Marka qof muslimahoo mar walba dikriga Ilaahay ku xiran oo adkaarta rabbi akhriyaya oo Ilaahay xusuusan, ilaa dikri waa xusuusnaantii Ilaahay, waa in mar walba aada xasuusan tahay. Cibaadaadkaaguna ay noqdaan cibaadaad khaashica oo in Ilaahay iyo khalqiga Ilaahay inuu kula yaraadaa la rabaa.
Nebigu sala alla alay salam wuxuu lahaa xadiidkii Thawbaan, waxaa imanaya aqwaam, la aclamana aqwaaman, waxaan ogahay qowm dadka ummadayda ka mid ah oo waxay la imanayaan xasanaat mithla jibaali Tihaamata biida, xasanaad aada u badan bay la imanayaan, fayajcaluha Allahu habaan manhuura, oo Ilaahay wuxuu kasoo qaadayaa waxaan jirin, kala baabi'inayo. Thawbaan baa yidhi: sifhum lana yaa rasuul Allah, jallihim xataa laa nakuuna minhum, noo qeex oo noo cadee rasuulka Ilaahayow si aanan uga mid noqon. Walxadiid fi Ibni Maaja. Markaasuu wuxuu yiri nebigu sal ly slam: amaa inahum min ikhwaanikum, waa walaalihin, wa min bani jildatikum, waa dadka muslimiinta ahee yani tafiirka ummadda Muxameda sala allahu aley wasalam. Waya'tuuna min alleyli, ya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, habeenkii sidaa aada u qiyaamu leylka aada sameynaysaan bay sameynayaan. Laakinahum idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Farqiga idin dhexeeya waxa weeye, marka ay keliyoobaan waxba kama xarinsana, bimacnaa jacaluu llah ahwana annaadiriina ilayhim, Ilaahay aragtidiisii ayaa la yaraatay oo dadka yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yarda min alqowl, dadkaa la weynaaday. Cagsigeedu marka badbaaday keenaysaa haddii taasi halaag keentay, oo ah in basharka iyo makhluuqaadku ay kula yaraadaan, Rabulciza jala jalaaluhuna uu kula weynaado, mar walbana xusidiisa aada afka ku haysid, adkaartii iyo shaydaanka waswaaskiisa ood mar walba ceyrisona ay noloshaada yani ka mid noqoto. Qof ay u caddahay meeshu u socda waa inaa ahaato.
Marka macnaha in dadka macnaha siirada dadka fiican inaad akhrido iyo asxaabta siiradooda iyo qiyaamaha inaad dikri
Aad iyo aad dhaqanka wanaagsan iyo aakhiradii iyo qabriga ood xasuusato, dikri haadim ladaat. Nabigaa lahaa sal ly slam: badiya haadim ladaadka xusuustiisa, badiya kaa macaanka jaraya xusuustiisa badiya. Waa mowdkii iyo qabrigii iyo qiyaamadii iyo noloshan inay tahay maalmo, laakiin raaxada abadiga ah ee aan kala go-ayni ay tahay ta aakhiro. Taasaa waxay keenaysaa inuu noqdo qofku qof saalixa oo wanaagsan. Qof saalixa meeshii laga helona mujtamac saalixa ayaa kasoo ifaya oo kasoo dhow, waayo qofkaa saalixa ahi waa qof muslixa, qof wanaagsan oo naftiisa u wanaagsan oo dadka ummadana u wanaagsan oo mujtamacii wax ka bedeli kara oo saameyn kara oo ta'hiirin kara buu noqonayaa.
ummadan u wanaagsan.
Ubadkeennan halkan jooga waxaa badbaadin kara inaynu taa u xoojino, inaynu ku rabayno. Idaa maa khalowtu dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Inaynu ku barbaarino in mar walba Rabulciza jala jalaaluhu uu ilaashanayo, uu arkayo. Marka ilmuhu intuu adiga ama waalid ka cabsan lahaa, inuu ka cabsado Rabbi jala jalaaluhu. Aabba ay arkaya, hooya ay arkaysa, in booskeeda ay gasho Ilaah baa ay arkaya baa la rabaa. Taasaa waxaa kasoo baxaya ubad wanaagsan iyo mujtamac wanaagsan.
Baaraka Allahu fiik. Insha Allah hadda waxaan qabanaynaa maaragtay leenka telefoonka dadka barnaamijka soo wacaya ee kasoo qeybgalaya. Waxaan xusuusinaynaa dadweynaha qiimaha badan inay maaragtay qof kasta inta uusan ma taqaannaa na soo wicin inay codka iska gaabiyaan TV-ga oo telefoonka ay nagala socdaan. Mowduucan maanta ka hadlayno oo la xidhiidha ma taqaannaa Ilaahay subxaana watacaala waardiyihiisana inay la xidhiidho su-aalahoodu ama macnaha tacliiqaadka ayna weydiinayaan. Marka insha Allah qofka ugu horeeya insha Allah leenka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Haa walaal, magaca? Leenka nagala socda, telefoonka nagala socda, leenka macnaha TV-gana iska gaabiya idinkoo raalli. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Wallahi macnaha waxaa weeyaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaynaa daawadayaasha qiimaha badan inay ilaaliyaan nidaamka oo ay TV-ga gaabiyaan inta aynana soo wicin, telefoonkan ay nagala socdaan insha Allah, iyagoo aada u mahadsan. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Laynkaa ka go'ay qofkaasna waa ismaqli weynay. Waxaan siinaynaa fursad kale qof ku xiga insha Allah.
Asalaamu calaykum. Laynka qofka macnaha ku xigay ee kalaan fursad siinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum. Marka laynka telefoonka macnaha uu Sheekh, marka haddaan macnaha aan barnaamijkeena sii wadan, Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay: ina aladiina itaqow idaa masahum taa'ifun min ashaydaani tadakaruu fa idaa hum mubsiruun. Marka kuwa Ilaahay ka cabsada, haddii shaydaan baa joogay, shaydaanku uu wax soo gelgeliyo oo markay macnaha meel cidlaa ay joogaan, waxaan waa samayn kartaa, hadda waa dhici kartaa, Ilaahay bay xusuustaan. Marka waa kaanama iyagoo halaagii iyo dhibkii dhacayay Ilaahay subxaana watacaala inuu u jeedo arkaya. Marka sidee marka macnaha sifada dad kale dadka macnaha loogu beeri karaa oo is leedahay qof kasta macnaha inuu uu jecel yahay inuu wanaag, qof kasta inuu wanaag helo, janno uu galo, dembigiisa Ilaahay dhaafo, uu sifadaa fiican qaato uu jecel yahay. Marka maxaad dhihi kartaa mataqaanaa dadka waxaa sii jeclaysiinaya arrintaas oo lagu gubaabin karo?
Horta waxaa fiican mujtamaceena inaga waxyaabo badan baa sida nidaamka iyo dowladda iyo sisteemku inuu ka burburay ayaa wax badanay burbureen. Diintii ruuxadeedii dhaawac fara badan baa soo gaaray, khalal badan baa yimi. Mujtamacii baa waxaa arkaysaa tasniif yacni iyo kala qeybsanaan. Waxaa la oranayaa waa wadaad iyo qof tukada, oo dadku iyagoo laba qof oo safka ku wada jira oo Ilaahay u wada cibaadeysanaya ayaa waxa lagu kala saaraya ama madhar ama waxyaabo kaleeto, oo kanna waa wadaad, kanna waa bahalkii, kan yani jannadiisu ilaa xad waa meel fiican bay mareysaa, kan laakiin wuu iska qof caadiyahoo. Bimacnaa waxaa weeye in mujtamacu mujtamac muslima markuu yahay, wadaadka waxaa laga raba, qofka kaleetona waa laga rabaa. Sheekha waxa saaran oo waajibaad ah, cilmi ha kaaga badnaado hadduu rabo, laakiin camalka fii meydaani alcamal, marka shaqada dadku waa wada muslimiin. Waxaa la rabaa markaa mujtamaca islaamiga ahi inuu ahaado marka horeeto mujtamac hal meel u wada socda. Shaydaanku wuu inuu ku dhaartay, abuuna Aadam buu jannada kasoo saaray, wuxuuna dhaartay inuu wado kasta oo khayr hor istaagayo. Marka bini aadam baynu nahay oo kullunaa bashar, kullunaa dawu khata, inagoo dhan baa bini aadana, waan khaldamaynaa, gaf baa ina ka dhacaya. Laakiin idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu, markaaba yani istislaamkii aad ku socotay iyo waddadaad saarnayd, haddii shaydaan inta kaa waswaasiyo ayba dhacdoba xitaa inaad khadka ka dhacdo, oo way dhici kartaa inaad ka dhacdo. Waladiina idaa facaluu.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaa?
Walaal.
Walaal, magacaa? TV iska gaab adoo raalli ah, magacaada sheeg. Marka qofkaan uu ka go'a insha Allah. Maanta marka waxa weeyaan waa telefono inoo wada sheekh, inoo wata.
Xitaa qofku waa muslim laakiin wuu khaldami karaa. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Haddii aad khaldantid, ha isu dhiibin khaladka, ha kusii socon oo khalad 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 socda ha noqon. Waxaa la rabaa inaad kasoo noqoto. Garaafkii baad ka dhacday, khadkii baad ka leexatay, khalad baa yimi, bashar baa tahay, markaaba soo noqo. Muslimnimada ah, mu'minnimada ah, idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, markay xumaan sameeyaan ama naftooda dulmiyaan, waxay usoo noqdaaneen khadka. Markaasay waxay dhahaan dakaruu llah, Ilaahay bay xasuustaanoo fastakfaruu lidunuubihim. Mujtamaceennu khaladaad badan buu galay, ama isagu naftiisa ha ka galo, ama bulshada kale ha ka galo, ama noloshii caamka ahayd ee loogu talagalay Ilaahayna u sawray qofka muslimka ah ha ka galo. Waxa aynu khaladaadkaasoo dhan kaga doogsan karnaa in aynu kusoo noqono khadkii riqaabada iyo Ilaahay xiriirkiisii tooska ahaa. Taasaana badbaadada aynu maanta raadinayno, nabadda iyo farxadda iyo nolosha iyo nidaamka aynu raadinayno halkaasay ka dhowda. Meeshaasaynu ka gelaynaa, albaabkii baynu haynaaye aynu inta qabsano si fiican u galno.
Marka haddii oo doorkii muasasaadka oo dowladdii iyo wixii uu daciif yahay, bulshada arrintan ku tababar lahayd, ma oran kartaa macnaha arrintan waa arrin u baahanba in manaahij tarbiya la geliyo Oo ahamiyadda ay leedahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Jibriil baa kusoo degay arrinta, waxyaala usoo degay kamid ahayd Jibriil. Marka nabigu wuxuu weydiiyey waxaa kamid ahaa ixsaanka oo kale, tan haddaan maanta aan ka hadlayno. Marka an tacbud Allaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka.
Fainahu yaraak.
Saasuu markaa baray. Markuu tagayna nabigu wuxuu uhi Jibriil wuxuu u yimid inuu idinka wax idin baro.
Idin baro.
Asxaabtu marka risaalada way qaateen. Marka risaalada noocaas oo kale ama waxaa isleeyahay doorkii culummada ayaa doorkeedii macnaha ama saameyntii bulshada ay kulahayd ka gaabisay say dadka arrintaas ugu wacyigeliso. Ururada diiniga ah miyaa ka gaabiyey si ay ugu tarbeeyaan calal aqal dadka iyo wax ka dhegeysanaya? Yaad is leedahay mataqaanaa arrintaas maadaama bulshadii ay ku faaftay xumaantii dhankii kale, tanna ay yaraatay, mas-uuliyaddeeda yaa iskala dhihi kartaa yani adoo waqtigiiba?
Waa xaqiiqdii mas-uuliyad waxa weeye qof walba uu dhinac ka qaadanayo, loo kala badnaado, laakiin diintu waxayna baraysaa oo Qur-aanku uu ina baray: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduh. Luqmaan ayaa wuxuu ku leeyahay wiilkiisii isagoo wacdinaya, yaa bunaya, wiilkiisii buu nasaaix siinaya. Aabbaha Soomaaliyeed ee wiilkiisa iyo gabadhiisa intuu la fariistay aan nasiixo siin, aan tarbiyadooda ka qeyb qaadan, mas-uuliyaddii qeyb buu ka qaadanaya. Hooyada Soomaaliyeedan waqtiga siin, mas-uuliyaddii qeyb bay ka qaadanaysaa. Yani qofka Ilaahay xil dhinac ka mida mujtamaca xilkiisii uu saaray ee isagu gabood falay, qeyb buu ka qaadanayaa. Macalinkii ilmaha tarbiyadooda loogu dhiibay inuu caqliyadooda kobciyo oo uu qof muslimoo toosan soo saaro ee wax kala fiirsaday, mas-uuliyaddii qeyb buu ka qaadanayaa. Sheekhii wax wacdiyayey ee isagu sidii la rabay aan wax u tarbiyeyn, mas-uuliyaddii qeyb buu ka qaadanayaa. Yacni waa mas-uuliya mutashaciba oo laamo badan yeelanaysa, gurigayna ka bilaabanaysa. Yani ilaa qof walba oo inaga ina ka mid ah guri buu kasoo baxay. Gurigaas waxaa la rabaa in tarbiyadu ay halkaa kasoo unkanto, meelihii diinta iyo maraakistii islaamiga ahaa ay kasii faafto. Yani mujtamaca nidaam muwaxada oo dadkoo dhan ay harsadaan maadaama uusan jirin, in qaab noocaasa loo cilaajiyaa la rabaa, iyadoon cidna eed la saarayn. Haddana bal inta hadda aynu ka gaarno in la qabto oo wixii la qaban karo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Dadka lagu
Waqtigii baa maaragtay dhammaaday barnaamijka.
Baarak Allah.
Marka aad baan kugu mahad celinaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar oo ku magac dheer Sheekh Cabdiraxmaan Gurey, oo nooga yimid magaalada Birmingham si uu mataqaana barnaamijka noogala qayb galo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu fi miisaan xasanaadka dhigo. Aad baa umahadsan tahay.
Aamiin Ya rab alcaalamiin.
Waxaan kaloo aan u mahad celinaynaa farsamo yaqaanada barnaamijka TV-ga Somali Channel, Saciid iyo Saciid Fadhaaye iyo Cabdullaahi Yafarna iyo dhammaan bahda Somali Channel meel kastoo joogaan. Intaan kaga kulmi doono barnaamijka mid lamida, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idin la assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.